Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Shirka wasiirada ganacsiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka qayb galaysa shirweynaha caymiska Afrika oo ka dhacaya dalka Itoobiya. Ciidamada Israa'iil
Intaasi qodobadii wararkeena ayay ahaayeen. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdawsi Maxamuud Saal ayaa caawa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta akhrintii koowaad waxa ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah iyo Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta. Wariyaha warbaahinta qaranka Amaal Aadan Qaaji ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulanka 14aad ee kalfadhiga lixaad ayaa kooramku waxa uu ku furmay 146 xildhibaan, waxaana guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Hindise sharciyeedyada maanta ayaa kala ahaa xeerka xuquuqda iyo sidoo kale baraaraha caruurta Afrika iyo sidoo kale hindise sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiija Almaqsuumi ayaa xeerkan uga warbixisay mudanayaasha Golaha Shacabka.
Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, axdigan wuxuu si gaar ah ugu hadlayaa xuquuqda daryeelka iyo horumarinta carruurta qaaradda Afrika, ayadoo la ilaalinayo dhaqanka suuban iyo duruufaha gaarka ah ee bulshadeena. Axdigu waxa uu damaan qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurtu ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo korin qoys, in carruurta naafadda ah ama barakacay ay helaan difaac ay daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, si loo xaqiijiyo in fulinta axdigan aysan waxba u dhimin shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dastuurka dalka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay afar qodobo oo ka mid ah axdigan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xeerka Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta Soomaaliyeed uu u gudbay carruurta Afrika uu u gudbay akhrinta labaad. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin kooban ka siiyey mudanayaasha Golaha Shacabka hindise sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah.
Hindise sharciyeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn. Kow waa isgaarsi sharciyeed ama waxa loo yaqaano mutual legal assistance. Labo waa dhiibid aydeysanayaal ama xukunsanayaal, waxaa loo yaqaano extraditionka. Saddex waa wareejin maxaabiis xukuman, waa waxaa loo yaqaano transfer of sentenced prisoners. Sida aada la socotaan, mudanayaal marweye, Soomaaliya weli ma aysan cusboonaysiin sharciyadeeda la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxaana weli la isticmaalaa sharciyadii lixdanaadkii. Sharciyadaasi ma daboolayaan baahiyaha iyo xaqiiqooyinka adag ee ay maanta la tacaalayaan garsoorka dalalka dunida, gaar ahaan marka laga hadlayo faldambiyeedyada abaabulan, lacag dhaqidda, tahriibinta, ka ganacsiga dadka iyo maalgelinta argagixisada, kuwaasoo ah falal aan xuduud lahayn. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxa ay saxiixday heshiisyo caalami ah oo si toos ah ugu waajibinaya inay yeelato sharciyo u suurtagelinaya la shaqaynta garsoorka caalamka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka wax ka weydiiyey hindise sharciyeedkan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in hindise sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga uu gudbay akhrinta labaad, isla markaasna laga doodi doono.
Guddiga garsoorka waqaafta arrimaha diinta lagu wareejiyo.
Wixii xildhibaanadii su'aal ugu baahan yihiin, wixii caddaymo ah markii guddiga noo keenaa si fiican u munaaqashoona. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xiliya. Asalaamu calaykum.
Amaal Qaajo.
Wasiirada ganacsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinta eegaya.
Wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka wadatashiga hindisaha xeerka diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen wasiirada ganacsiga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa muhiimad gaara u leh ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan bixinta shatiyada iyo sharciyada dhaqaalaha la xiriira. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, SSC Khaatumo, Hirshabeelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirada ganacsiga dowlad goboleedyada ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey mideynta xeerarka iyo dhaqangelinta nidaamka ganacsi ee la xiriira shatiyada la siinayo ganacsatada Soomaaliyeed.
Sharaf gaar ayay noo tahay inaan maanta ka qayb galno kulankan daahfurka iyo wadatashiga isugu jira ee lagu mideynayo laysensiga dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed la rabo inay qaataan, ama heer federal ha noqdaan ama heer state ha noqdaan. Annaga ka Galmudug ahaanana diyaar baan unahay inaan qaybtanada ka qaadano daadejintiisa iyo fulintiisa. Waxaan u aragnaa inay tahay wax badan oo wax lagu sixi karo.
Consultationkana maanta iskugu imaanay waxaa ka mid ah sida aan loo ogaan lahaa ganacsi kasta oo ka jira Soomaaliya, state iyo maxaan ku yidhahdaa heer federaal. Taasi waxay controli doontaa waxyaalaha soo gelaya dalka iyo maxaan ku yidhahdaa waxyaalaha ka baxayaba.
Marka inuu sharciga muhiimadiisu noqdo sharci u fududeynaya ganacsatada shaqadooda, oo sida ugu fudud, qiimaha ugu fudud lagu qaadan karo, sida ugu fududna lagu heli karo, iyo sidoo kale in la iswaafajiyo xeerkan iyo kuwii dowlad goboleedka ka jiray.
Runtii farxad weyn bay tahay inaanu ka soo qayb galno ka dowlad goboleed Khaatume SSC Khaatumo ahaan. Waxaanaan is leeyahay runtii arrintani isu imaatinkan iyo midaynta ganacsiyada Soomaaliyeed iyo shati bixintoodaba aad iyo aad bay muhiim arrintani u tahay, bacdamaa dowladdii burburkii kadib lagu jiro dowlad dhis.
Kulankan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhal leh. Waxaan rajaynaynaa inaysan maanta keliya aysan ku ekaanay, in laga shaqeeyo ilaa meeshii loo socdo la gaaro. Soomaaliya waqti badan waxay kusoo jirtay systemkan manualka la dhaho. Marka maanta in loo guuro hab digitalism waa wax aad iyo aada muhiim u ah.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Aadan Geesood ayaa sheegay in dalku u baahan yahay xeer la jaan qaadi kara shuruucda caalamiga ee dunidu ay ku dhaqanto, kaasoo awood siinaya sharciyadna siinaya ganacsatada Soomaaliyeed oo u baahan in la dhiirigeliyo.
Waxaa lagama maarmaana oo aan indhaha laga qarsan karin inaynu u baahan nahay inaynu helno wax sharciyada aanu inaguna isku xukunno oo ku wada soconno, ummadda kalena nagula noolaato oo nagula shaqaysato. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ninkii geeleya garanaya, ratiga iyo qofka waxa u dhexeeya hoggaanka. Waxa keliya oo dadka kala celiya ama dadka u dhexeeya waa sharciga way. Waxa ugu muhiimsan oo aanu hadda maanta halka u joognaana waa mid ka mid ah tirarka sharci ee aanu maanta launch garaynayno ee halka yaal. Shalay inaynu meel joognay, maantana meel joogno. 5ta sano oo soo socota oona waxaan rajeynaynaa insha Allah marxalad kale ama platform kale ama meel kale inaan tagnaan rajeynayna. Hal qodob inaan hoosta ka xariiqaan rabaa oo ah, annaga waxaan nahay policy level, siyaasad baanu ka shaqeynaa. Waxaan rajeynayaa dabcan dee siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin hal qodob waxaan rabaa inaan lagu kala aragti duwanaan oo dadkana ay meel iska dhigaan. Wixii dowlad dhiska dalkan ummaddan Soomaaliyeeda in meel la iska dhigo baan rabaa. Aniga iyo shaksi kale arag waa ku kala aragti duwanaan karnaa siyaasadda, laakiin waxaa noo asal dhig noo ah ama muhiim noo ah waxa weeye wixii dalkan iyo dadkan dantooda ku jirto inaan wax kasta uga tegi karo anigu oo aan liqi karo, waayo taasaana wada deeqda. Waxa keliya ee isu keenkeeni karaa ee saaka miiskan isugu keenkeenay waxa weye waa dowladnimada wey. Waxa keliya ina deeqa waa xurmada iyo dowladnimada.
Cuno inama deeqdo, dhaqaale inama deeqo, kuraas inama deeqdo, laakiin labada shay oo ina deeqa waa dowladnimada iyo xormada, labadaasunba ina deeqa.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhowaan waxa ay kasoo muuqan doontaa shirweynaha caymiska adduunka, kaas oo ka qabsoomi doona dalka Itoobiya bishan aynu ku jirno. Waryaheena Cabdirashiid Maxamuud Rashka ayaa faahfaahin intaasi dheer soo jeedinaya.
Maxaad ka og tahay caymis? Muhiimad nooceese ayuu u leeyahay dhaqaalaha bulshada sida caafimaadka, gaadiidkii, waxbarashada? Dalkeennu waxa uu lahaa shirkad u gaar ah caymiska, taasi oo ay lahayd dowladdii dhexe ee dalka. Shirkaddaasi waxaa lagu magacaabi jiray Sicos, balse burburkii dowladnimada kadib dalka waxaa ka hana qaaday shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee caymiska. Shirkadahaas waxaa ka mid ah shirkadda caymiska islaamiga ah ee Faisal Takaful Insurance oo dalka ay ka hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Kadib Soomaaliya oo horumar ka samaysay qeybaha kala duwan ee caymiska, shirkadda caymiska islaamiga ah ee Faisal Takaful Insurance waxa ay Soomaaliya u matalaysaa shirweynaha 51aad ee caymiska Afrika, kaasi oo 24-ka bishan lagu qabanayo dalka Itoobiya. Shirweynahan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda maamusha shirkadaha caymiska Afrika ee African Insurance Organization. Haddaba muxuu yahay shirweynahan?
Shirweynaha aan uga qayb galayna Etoobiya oo caymiska Africa waxaa hogaaminaysa African Insurance Organization, waxaana shirka qabanqaabisay oo aabuleysa Ethiopia Insurance Association. Waa shir 51aad oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa, ka furmaya 24-ta, waxaana iskugu imaanaya shirkadaha caymiska ee Africa iyo caalamka reinsuranceigooda. Waxay nooga dhigan tahay inaan matelno Visa Takaful Insurance ama Somalia Insurance inay matesho Soomaaliya. Waxay nooga dhigan tahay guul ay gaartay shirkadda caymiska First Somali Takaful oo ay ku matesho Soomaaliya fagaaraha caalamka.
Shirweynahan waxaa ka qaybgelaya shirkadaha caymiska ee Afrika, kuwaasi oo soo bandhigaya horumarka caymiska iyo caqabadaha ku horgudban ee qaaradda. Guddoomiyaha shirkadda caymiska islaamiga ah ee Viso Takaful Insurance, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa ka waramaya waxyaabaha ay ku soo bandhigi doonaan shirweynahan.
Waxaan la hortegaynaa shirkadda caymiska ee Visa Takaful ama Somalia Insurance, waxay la hortegaysaa iyadoo Soomaaliya matalaysa, adduunkana ama uga qayb galaysa inay Soomaaliya leedahay shirkada caymis oo laisku hadleyn karo, adduunkana wax la qaybsadaan ayaan la hortegaynaa. Horumarka iyo dhaqanka dhaqaalaha soo kordhaya ee Soomaaliyana waa horgeyneynaa. Waa muuqataa horumarka ay soo bandhigi doonto shirkadda caymiska First Somali Takaful inay soo bandhigto, caalamkana dareensiiso in Soomaaliya insurance laisku hadleyn kara leeyahay, horumarka insurancega ee Soomaaliyana la tuso. Haddii laankeena adduunku waa global, waa wada shaqeyn buu leeyahay. Waddan kastana wuxuu rabaa markuu waddan ka shaqo galayo inuu leeyahay insurance. Marka Soomaaliya waa ku faraxsana in Visa Takaful Insurance ay matasho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo hore u ansixiyey sharciga caymiskee dalka ayaa sanadihii dambe waxaa muuqanayay horumar la mahdiyey oo ku saabsan in dalka uu ka jiro caymis laisku haleyn karo. Sidoo kale fahamka bulshada ee caymiska ayaa soo hagaagaya, sida mar kale uu ku waramayo Maxamed Cabdi Maxamed, guddoomiyaha shirkadda caymiska islaamiga ah ee dalka ee Visa Takaful Insurance.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaaha mahadle, dowladdeenaan u mahad celinayaa, madaxweynaheena oo hadda khamiistii saxiixay sharciga Takaful Insurance saxiixay waa u mahad celinayaa, baarlamaanka u mahad celinayaa, golaha wasiirada u mahad celinayaa. Waayo caymisku sharci la-aan ma shaqeeyo, nidaam la-aanna ma shaqeeyo, dowlad la-aanna ma shaqeeyo. Marka haddii dowladdu usoo jeesatay, caymisku waa jiray waana shaqeynayna, lakin haddii dowladdu usoo jeesatay sharcigii inay ku maamusho ama ku hagto insurancega waa wax weyn. Marka sharciga caymiska oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada meel mariyeen waxa weyn ayuu dalka u yahay, shirkadaha caymiska u yahay.
Hantida qarankana u yahay caymisku. Markii dagaalka sokeeye dhacay, Soomaaliya insurance bay lahayd la yidhaahdo insurance, state insurance ama SICOS la yidhaahdo. Walow sanadihii dambe private insurance la bilaabay, markaas dowladda ayaa insurance caymiska hagaysay. Marka collapsigii kabacdi waxaa dhacay gap caymis baa dhacay, fahamka dadku marka wuu yaraaday. Haddase waxaa buuxisay shirkadda caymiska Somalia Insurance oo dalka timid, dowladduna ay gacan saar iyo wada shaqan la leedahay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warba.
Shirka hanaanka qorsheynta tiirarka qaran ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, sida faahfaahin warkaasi ay kusoo jeedinayso waryaheena Nacima Xasan Cali.
Shirkani hanaanka wada shaqeynta tiirka isbeddelka maamulka dowladnimo ee qorshaha isbeddelka qaranka ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna socon doonaa 4ta maalmood ee soo socota. Waxaa halkani isugu yimid oo madashani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo khubaro caalami ah. Waxaa goobta ka hadlay xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Faysal Aadan Xasan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cindaruus Macalin Xasan.
Shirkan isku dabaridka deeqaha iyo arrimaha horumarinta dowlad dhiska Soomaaliya la xiriira, khaasatan hadda shirkan maanta aan u fadhino qaybta ay tahay siyaasadda loo dhan yahay, oo runtii aas-aas u ah xasilooni, nabad iyo siyaasad degan. Marka siyaasadda lagu heshiiyo oo hay'adihii ay shaqaynayaan oo frameworkii lagu wada shaqayn lahaa uu qeexan yahay, ayaa inta badan horumarka dhaqaalaha iyo kan bulshada uu iman karaa. Marka qaybtan siyaasadda loo dhan yahay waxay saldhig u tahay dowlad dhiska, waxay saldhig u tahay horumarka iyo xasiloonida iyo horumarka dhaqaale iyo midka aadanaha ee aan rabnay inaan ka shaqayno. Hay'adaha inta fadhiya iyo inta kale ee la xiriirahay waxaan rabnaa inay ogaadaan inay saldhig u yihiin dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayaga la'aantoodna aan waxba la hagaajin karin. Taasaa ka dhigaysa shirkan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Wasaaradda Qorsheynta qaybteeda ee isku dabaridka deeqaha iyo xiriirka kale ee nagala dhexeeya bulshada caalamka ee aan saaxiibada nahay, oo runtii soo qaban qaabisa shirkan iyo waqtiga iyo dadaalka la geliyey. Maanta waxaan aaminsanahay inuu ka gedisan tahay shirarkii hore aan qaban jirnay, sababtoo ah ka qaybgalka iyo dadku sida uga soo qayb galeen intii hore aad bay u ballaaran tahay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta waxay howlo xooggan ka qabatay arrimaha la xiriira doorashooyinka, dib u heshiisiinta, stabilizationka, maamul daadejinta iyo dowladaha hoose. Guddiga doorashooyinka iyo sameyntiisa waa la socoteen iyo sharciyadii laga soo shaqeeyey. Maantana uu yahay guddi shaqeeya oo leh xarumihiisa iyo dadaaladiisa si ay uga bilaabaan marka koowaad doorashooyinka la xiriira dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa la socotaan inaan dhammaystirnay hanaankii dhab u heshiisiinta qaran, diyaarinayna istiraatiijiyaddii 5ta sano.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, waxa uu sheegay in shirkani ay ka filayaan inay kasoo bixi doonaan qaabka ugu habboon ee u dhaqangeli lahaa qorshaha isbeddelka qaranka.
Hawsha maanta loo fadhiyo ayaan rabaa hal mar inaan guda galo, taasoo ah bila working groupkii ugu horreeyey tan iyo markii la launch gareeyey March sanadka kan, la launch gareeyey isbeddelka qorshaha qaran. Waa maalin taariikhiya, waa maalin qiimo badan leh oo ay ka mid tahay 4 maalin ee shaqo inoo socon doonto oo looga wada hadli doono tiirarkii afarta ahaa ee uu ka kooban yahay qorshaha isbeddelka qaran. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xiriirisa ama haysa qorshaha isbeddelka qaran yaa uga wakiila dowladda, iyadana mudnaanta siinaysa sidii shaqadan ay u fudaan lahayd, iyadoo markaa la kaashanaysa hay'adaha dowladda ay u dhan yihiin wasaaradaha iyo wakaaladaha oo ay u dhan yihiin.
Civil society-ga, academiyada, all sectorska ay ku jiraan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo shirkani muhiimka ah maanta daahfuray, ayaa waxa uu sheegay in qorshihii diyaarintiisii ay soo dhammaantay, xilliganina la joogo fulintiisa. Wasiir Beene Beene waxa uu yidhi qorshe in la qortaa waa wax sahlan, laakiin in la fuliyaa ay muhiim tahay.
Waxaan rabaa inaan horta kowda hore bogaadiyo guusha iyo suuragalnimada noo suuro gashay maanta inuu halkan ka qabsoomo kulankii ugu horreeyey bila working groupka. Waa ogtihiin, every few months waxaa la qabtaa kulan kanoo kale ah oo muhiimaddiisa ay tahay in lagu coordinate gareeyo hay'adaha qaybaheeda kala duwan, wasaaradaha, hay'adaha kale, FMSska iyo sidoo kale partnerskeena, ayadoo loogu talagalay si coordinationka mashaariicda, programmeska, fulinta qorshaha isbeddelka qaranka kulliba in lagu dardargeliyo loogu talagalay. Waxaan bogaadinayaa qof kasta roolkiisa iyo doorkiisa uu ku leeyahay hawshan inay qabsoonto. Maanta waxaa waaye kulankii ugu horreeyey ee pillarka transformationka, the governancega ugu muhiimsan ee aad ogtihiin wasaaradaha ku abtirsaday inay aad iyo aad ay u badan yihiin. Waa guul aad iyo aad u weyn.
Nimco Xasan Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu daah furay kulan su'aalo furan lagu weydiinayay khubarada cilmiga beeraha. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinta dhamaystiraya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan su'aalo weydiina u qabatay dhallinyarada barata cilmiga beeraha iyo khuburada cilmiga beeraha, waxaana kulankani lagaga dooday intii uu socday sida ugu habboon ee loo horumarin karo beeraha dalkeenna, sarena loogu qaadi karo wax soo saarka dalka, iyadoo hoosta laga xariiqay caqabadaha ku gadaaman tabcashada beeraha. Waana kuwan qaar ka mid ah su'aalihii iyo jawaabihii goobta laysku weydaarsaday.
Su'aasha aan qabo waxay tahay, maadaama idinkana horuu baateen, annagana waaga practical oo open field aanan helin, extensionka yaa fidin rabo haddaan practical aanan helin anaga?
Ra'yigaygu wuxuu yahay, horta extensionistaha qofka ah waa qofka ugu dhow beeraaleyda oo weliba la nool, oo sidaas ayuu mujtamaca muhiim ugu yahay beeraaleyda ah. Haddaba marka waxaa jira caqabado. Caqabadaha waxaa ka mid ah, maanta beeraaleydii laftarkeedu xaggay ku sugan yihiin, sidayse yihiin? Waxaa ka mid ah ragga ay rag dadkaana ka mid yihiin ee soo baxaya ee sida wax lagu soo baray aan ognahay, fursado intee la agay haystaan.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin aan u mahadcelinayo wasaaradda iyo hogaamiyaasheeda uu hogaaminayo Wasiir Maareeye, oo muujiyey karti dheeraada oo iyo visibility ama muuqaal ama joogtayn waxqabad horumar leh ee ka socda wasaaradda beeraha. Inta haddaan uga baxo, Khabiirka Weydii waa barnaamij isku xiraya beeraleyda iyo wasaaradda, gaar ahaan waaxda fidinta, iyadoo la raacayo istaraatiijiyadda u degsan ee lagu horumarinayo fidinta. Beeraleyda kama maarmaan aqoon iyo farsamo casriya. Say taas ku helaan waxaa jiro khabiir.
In la helo markaa barnaamijkii oo sidii shalay meeshuu ka go'ay. Marka hadda waxa weeye waxaanu joognaa dadkii shalay meeshaan uga tagnay aan ka bilowno. Sidii dee qolooyinkan horumarka waxay yidhaahdaan, haddaad shay abuuraysid ka bilow meeshuu jooga, halkaana ka dhis. Marka ujeeddadii shirkan waxa weeye fidintii in halkii shalay ay joogto aqoonteeda laga ururiyo, qubaradii shalay wadadka meesha isugu yimiday. Kulligeenna waxaana raggii wasaaradda beeraha ka shaqaynaya, raggii qaasan haddana tijaabooyinka researchiga ka shaqaynaya.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulankani daahfuray ayaa carabka ku adkeeyey in Wasaaradda Beeraha ee dowladda Soomaaliya ay mar kasta soo dhoweynayso bahda leh aqoonta beeraha si looga faa'iidaysto cilmigooda.
Waxaan ammaanayaa runtii in wasaaraddu u furan tahay bahda cilmiga jaamacadaha.
Nin geel raacay baa yidhi, hadhow baa la dhihi layma heesinoo doob hurda ay helay. Ayaa ninka geela raacay yidhaahdaa markuu faanayo, wuxuu leeyahay, hadhow baa la dhihi layma heesinoo doob hurda, yani meel fiican layma geeyin. Haddii jaamacaduhuna dhihi lahaayeen wasaaraduhu waxbay qarsadaan, haddii eebadakadile bahda cilmiga ma isticmaalayaan, jaamacadahooda ma isticmaalayaan, ardaydooda ma isticmaalayaan, researcherskooda ma isticmaalayaan. Annaka wasaaradda beeraha waxaanu u furannahay bahda cilmigaan u furannahay. Shirkii qiimaha badnaa ee hadda halkaa lagu qabtay maalintii dhawey la xidhiidhay maalgashiga beeraha iyo cuntada, yacni wax alla wixii jaamacada faculty of agriculture lahaa iyo wixii khubro ahaa waa ku marti qaadnay.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaalkeeda in la dhiirigeliyo beeralayda dalka, sarena loo qaado wax soo saarka dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay xarunta maamulka iyo saldhigga booliiska deegaanka Tawakal ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Munaasabadan ayaa lagu dhagax dhigayay dhismaha xarunta maamulka deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saldhigga ciidanka booliiska, waxaana dhagax dhigay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo weheliyaan wasiirada boostada iyo reer miyiga Koonfur Galbeed, xubno kale oo ka socday maamulka deegaanka, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, xildhibaano heer federaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Tawakal Cabdiqaadir Maxamed Diini ayaa ugu horreyn ka hadlay kobaca iyo horumarka uu deegaanka sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay.
Maanta waxaan joognaa dhagaxdhiggii degmada Tawakal iyo saldhiggii booliska. Waxaan mahad celinaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horreeyo iyo wasiirada iyo mataqaanaa ciidamada amniga madaxdooda oo noo timid iyo guddoomiyaha guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa oo wakiil ay ka yihiin labada guddoomiye ku-xigeen ayaan soo dhoweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Maxamed, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Profesor Xaayo iyo xildhibaan Xuseen Dhegweyn oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadiyey isku tashiga dadka deegaankan Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta inaan nimaadno una dhagax dhigno xaruntii maamulka ay ku shaqayn lahaayeen iyo xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen booliiska. Sideedaba degmo markii shuruudaheeda la rabo waxay ka bilaabataa waxyaabaha asaasiga ah, sida goobaha loogu adeegaya bulshada. Runtii bulshada reer Tawakal waxay dhisteen waddooyinkii, waxay dhisteen isbitaalladii, waxay dhisteen iskoolladii, waxay dhisteen jaamacadihii, waxay dhisteen wax kasta oo loo baahnaa oo arrimo bulsho ku saabsanaa. Runtii waxay u baahan yihiin keliya inay helaan intii dowladnimada oo ay helaan tallaabooyinkii dowladnimada ee ay ku noqon lahayd degmanimo. Ayadana insha Allahu tacaala sida madaxweyne Cabdicasiis siyaasadda uu nagu hogaamiyey ka go'an cid kasta oo dowladnimada jecel waxna dowladnimada ku soo biirinaysa in la soo dhoweeyo oo dowladda Koonfur Galbeed ay soo dhoweyso.
Maanta markaan nimid waxaan aragnay annagoo u kuurgelayna habraaca degmanimo ee degmo lagu noqon karo. Bulshadii baan aragnay, waxaan aragnay jaamacadihii laga dhisay, waxaa maanta la dhagax dhigay xaruntii degmada iyo waxaa la dhex dhigay xaruntii maxay ahayd saldhiggii baa la dhex dhigay. Haddee sharci baa waddanka lagu maraa. Annaga haddaan dowladda Koonfur Galbeed nahay, siyaasaddeennu waxay ku dhisan tahay inaan ummadda soo dhoweyno, inaan degmooyinka weli degmooyinkii Maxamed Siyaad Barre ka dhintay baa u Koonfur Galbeed degmo ah, laakiin baro siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayo waxay ku dhisan tahay in la soo kordhiyo degmooyinka wakhti dhow. Degmada Tawakal waxaan aragnay amkaaniyaadkii degminimo inay buuxisay.
Runtii dadka qaarkood ma yaqaanaan degmada Tawakal meeshay ku taallo. Waxay ku taallaa meel istraatiiji ah. Waxay isku xirtaa degmada Balcad, Dayniile, Afgooye ayay isku xirtaa. Waxay u dhexaysaa amay qayb ka tahay dhulbeereedkii iyo dhulkii kale oo caracda ah ayay kulmisaa. Runtii waa ku faraxsanaa maanta waxaan soo aragnay jaamacadihii, isbitaalladii, iskuulladii iyo haddoo maamulkii degmada xarumihii uu ku shaqayn lahaa loo dhisaayo. Runtii arrinkaas waxay ku timid isku tashi iyo iskaashi dadka deegaanka ay samaysteen.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa sheegay Inay u yimaadeen deegaanka inay arkaan horumarka ka socda deegaankan, iyadoo qorshuhu yahay in loo dhammaystiro waxyaabaha kale u baahan yihiin dadka deegaanka.
Tawakalna waxay ka mid noqonaysaa degmooyinka insha Allah soo socda, laakiin hadda waa deegaan. Haddee waxaan muxuu ahaa aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isxilqaamay oo wanaaggan sameeyey, ugu weyn yahay Oday Mire Awe, Oday Mire ugu weyn yahay ee intaas dadaal ahoo annagana na bushgaraynayo oo degmadan iyo dhisadeeda.
Warkaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal kala socotaan. Markana wararka dibadda haddii aanu eegno, Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha xoogan ee ka geysanayso marinka Gaza. Duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza tan iyo saaka ayaa waxay sababeen khasaare aada u weyn. Wararka ay baahisay shabakada Al-Jazeera ayaa waxay sheegayaan in dad ka badan 330 qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen weerarada, halka dad ka badan 360 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda dadka ku dhaawacmay weeraradaasi ayaa ah mid aada u liidata, iyadoo isbitaalada marinka Qasana ay la tacaalayaan tirada dhaawacyada oo sare u kacday. Weerarada ciidamada Israa'iil ayaa ah kuwo xoogan, waxaana la rumaysan yahay inay ku bartilmaameedsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah, sida guryaha, suuqyada iyo inta badan meelaha ay dadku iskugu yimaadaan. Waxaana weeraradaasi ku dhinta inta badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, taasi oo sii kordhinaysa xanuunka iyo dhibaatada dadweynaha ku nool marinka Gaza. Dibadda ayaa gabogabo u ahaa warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana nabadgelyo.